Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah kooxo nidaam diid ah oo weerar afka ku bilaabay ra-iisul wasaare Rooble, 60 qof oo shacab ah iyo 12 askari oo Maraykan ah oo ku dhintay qaraxii garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland oo booqday degmooyinka Jariiban iyo dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Ismada gobolka Mudug oo booqasho ku tegay garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka tacsigiyey geerida ku timid Jenaraal Maxamed Sheekh Madoobe. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda nin xalay ku dileen Muqdisho uu ahaa sarkaal sirdoona. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambalalkana furuusiyaad weshid wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegantahay 27-ka Agast 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilowna mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo uu hogaaminayo wasiir Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan ayaa maanta booqday degmooyinka Jariiban iyo dekeda Garacad ee gobolka Mudug. Wafdiga ayaa booqday xarunta degmada iyo dekeda Garacad, iyadoo ay la kulmeen dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda Wadaagsin oo ah shirkad maxalli ah oo maamulka dhismaha gacanta ku haysa ee dekeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdi Ibraahim Warsame ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiintan oo ay wehelinayaan khubarada dhismaha dekedda. Wasiir ku-xigeenka ayaa bogaadiyey horumarka baaxadda leh ee ka socda dhismaha dekedda, iyadoo uu ku ammaanay mas-uuliyiinta Wadaagsin sida ay ugu dhabeeyeen mashruuca dhismaha dekeda Garacad. Maamulka shirkadda Wadaagsin ayaa soo bandhigay qorshaha dhamaystirka dekedda, iyagoo soo dhaweeyey in wasaaradda maaliyadda ay ka wada shaqayn doonaan qorshayaasha kala duwan ee labada dhinac horyaala. Wafdiga ayaa loo sameeyey booqasho ay ku sameeyeen dhammaan shaqooyinka wanaagsan ee ka socda dekedda, iyadoo ay soo arkeen shaqo kasta oo ka socota dekedda Garacad. Wasaaradda maaliyadda ayaa qorsheynaysaa in ay ka howlgasho kastamka Garacad markii la dhammaystiro, si loo bilaabo fududaynta ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha ee dalka. Ismada gobolka Mudug uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaam Cabdulle oo ay ka mid yihiin Amiir Maxamuud Iimaan Cabdiwahaab iyo Fiqi Cabdinaasir ayaa booqasho ku tegay garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Ismada ayaa waxaa booqashada ku welinayay Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale iyo siyaasiyiin. Ismada ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga dhisayey garoonka Marwo Caasho Geele iyo qaar ka mid ah guddiga garoonka gacanta ku haya, waxayna uga warbixiyeen marxaladihii uu garoonka dhismihiisu soo maray. Ugu dambeyntii, ismada ayaa guddiga garoonka ugu mahadceliyey shaqada quruxda badan ee ay qabteen, iyagoona xusay in bulshada Gaalkacyo iyo kuwa Puntland baa ay u yihiin tusaale in ay wax qabsan karaan. Garoonka kubadda cagta Cawaale ayaa dhismihiisu dhammaad yahay, waxaana la rajaynayaa in dhowaan xariga laga jaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Sheekh Madoobe oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xusay in marxuumka uu muddo u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed iyo doorkii uu ka lahaa difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo burburkii kadib door ka soo qaatay nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa marxuumka alle ugu baryay in hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ku geeriyooday marxuumka. Haatan Afghanistan. Ugu yaraan 60 qof oo shacab ah iyo 12 askari oo Maraykan ah ayaa la dilay kadib markii laba qarax oo isnidaamin ah lagu soo weeraray garoonka diyaaradaha Hamiid Karzai ee magaalada Kaabul, sida ay sheegeen saraakiisha Afghanistan iyo Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in 11 ka mid ah ciidamada badda iyo hal qof oo ka tirsanaa shaqaalaha caafimaadka ee ciidamada badda ay ka mid yihiin dadka dhintay. Waxa ay sheegeen in 12 kale oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ay dhaawacmeen, iyagoo sheegay in tiradu intaas ka badanaan karto. Sidoo kale, in ka badan 140 qof oo reer Afghanistan ayaa dhaawacmay, sida uu sheegay sarkaal Afghanistan ah. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in la rumaysan yahay in weerarkan ay geysteen kooxda la magacbaxday Dowladda Islaamka ee garabka IS ee Afghanistan ayaa aad ugu xaqjirsan Taalibaan oo dhowaan la wareegay gacan ku-haynta Afghanistan, iyaga oo cambaareeyey weerarka. Saraakiisha reer galbeedka ee ku sugan Kaabul ayaa horey uga digay weerar culus oo iyagoo Dadka ku booriyey inaysan imaan agagaarka garoonka diyaaradaha, laakiin talooyinkaas dhaqjalaq uma siin dadka reer Afghanistan oo aad u doonayey in ay dalka ka baxaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana qayb ka noqdaan dadka ay daadgureynayaan xulufada Maraykanka ee hogaaminayo, ka hor inta uusan Maraykanka si rasmi ah usoo afjarin joogitaankiisa 20-ka sano bishan Agast 31-keeda. Kadib markii ay dib ugu soo baxeen ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay gudaha deegaanada la soo galeen maleeshiyaad aad u hubaysan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlayey ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan qabsashada deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara. Talaadii ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ay dib u qabsadeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, halkaasi oo muddo kooban ay haysteen maleeshiyada Al-Shabaab. Islamarkaas warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa soo tabisay in duqeyn cirka ah lala beegsaday maleeshiyada ururka Al-Shabaab nawaaxiga Camaara, waxaana taliska ciidanka Soomaaliya uu sheegay in duqeyntaas lagu dilay 90 maleeshiyo oo Shabaab ah. Militariga Maraykanka ayaa goor dambe sheegay in ay fuliyeen duqeyntaasi. Biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ay ka samaynaysa Neelka Baluuga ah ayaan sanadkan wax saameyn ah ku yeelan qulqulka biyaha ee Suudaan, waxaa sidaasi sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan. Itoobiya ayaa sannado badan ku bixiyey wadahadallo xasaasi ah oo biyo-xireenka oo ay ku kacday 5 bilyan oo dollar kala gashay Masar iyo Suudaan oo labaduba webigu maro, kana cabsi qabaan in ay yaraadaan biyaha soo gaara. Hase yeeshee wadahadallada ayaan ku guulaysan in heshiis laga gaaro, waxaana weli biyo-xireenka uu xudun u yahay xiisad ka dhex oogan saddexdan dal. Suudaan ayaa sheegtay in ay suuragal tahay in biyo-xireenka uu saameyn togan ku yeelan karo qulqulka biyaha ee xilli roobaadka, ayna rajaynayaan in ay ka faa'iidaysato korontada laga dhaliyo. Hase yeeshee waxay ashtako ka muujisay akhbaarta la xiriirta howlgalka biyo-xireenka oo aysan ka helin Itoobiya. Inkasta oo go'aan hal dhinaca lagu buuxiyey biyo-xireenka, haddana wax saameyn ah kuma yeelan qulqulka biyaha ee sanadkan. Hase yeeshee xogta aynan helin ka hor buuxinta biyo-xireenka ayaa Suudaan lacag badan ay ugu luntay in ay kasii taxadirto saameynta ka imaan karta. Waxaa sidaasi yiri wasiirka waraabka Suudaan Yaasir Cabaas oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Itoobiya ayaa biyo-xireenka u aragtaa in uu muhiim u yahay rajooyinkeeda ku aadan soo saarista awood koronto oo badan iyo horumarkeeda, waxayna ay maanta ku haynaysaa danaha dalalka kale ee uu maro marka ay howlgelinayso. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan war ladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.